Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa soo xidhay kulan 2 maalmood u socday mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Aqoonsi wadaarsigan waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha caafimaadka ee ka socda qaybo ka mid a gobolada dalka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee goboladaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay xidhitaankii tababarkan isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolada Hawd, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Geesta kale waxaa isaguna
Labada cisho u socday waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan. Waxaynu horta kow isbarasho iyuu ahaa. Sidoo kale waxa waxqabadka ayaa la wadaagayay laamaha kala duwan ee la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kala shaqeeya caafimaadka iyo dadka adeega bixiya, iyo sidii loo hagaajin lahaa adeeg bixinteenna wixii noo soo socday sanadkii 2024, maadaama hadda joogno gebagabada sanadka 2024-ka, iyo waxaa insha Allah aynu qabsan doono 2025-ka.
Koowaad iyo isbarasho ayaa horta laga faa'iiday kow. Laba, waxaa kaloo laga faa'iiday aqoon iyo maxaa inoo kordhay, maxaase inaga dhiman iyo halkaynu doonana hiigsano. Waxaa kaloo aada aanu ula xisaabtamaynay waxa weeye ama aanu u ogaanaynay qaadhanbixiyayaasha inagala howlgala caafimaadka, hay-adda gaabiskaa iyo ta hore inagu soo dhahaysay nala shaqaysa intaba in aan waxba la isu qarin review meetingka.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in halkan laga soo jeediyey presentation aada u fiican oo ina soo jeediyeen gobolka iyo hay-adaha partnerska la ah. Iminkana aan ku guda jirnay in ay xanaanooyinka ay qoraan challengeska guud ee si guud u wada haysto. Haddii dee xanaano xanaano qoro challengeskiina la yidhaahdo lagama baxayo, laakiin in groups aan u sameyno challengeska guud ee xanaanooyinka haysta ay qoraan, si halkaa looga soo saaro caqabadaha ugu waaweyn ee gobolka haysta, islamarkaana laysugu dayo in kolba mid meesha laga saaro. Waayo dee waxaa laga yaabaa in 20 ama 30 caqabadood ay soo gudbiyaan, dee hal maalin lama wada qaban karo, laakiinse waxaa in maalinba mid la saxo oo maalinba middaas meesha laga saaro.
Geesta kale waxaa isaguna xidhitaankii ka hadlay madashan agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley wasaarad ahaan farxad bay noo tahay, inagoo dee waddanku ku jiro doorashooyin iyo campaign lagu jiro, inaynaan shaqadaa inagu aynu shaqadii qaranka aynuu haynayna aynu xooggii halkeedii saarnay, iyadoo shaqadaa kalena ay shaqo qaran tahay, laakiin haddana tii aynu inagu si gaarkaa ugu sii xil saarnayn iyo ahayd inaynu dalka siino adeeg caafimaad inaynu siino, inaynu tii ku howlanahay. Taasna waxay la tahay wasaaradda caafimaadka sharaf bay u tahay iyo maamulka wasaaraddaba. Markan kolley intaa ka yimaado, wasiir, dhowr sano sidii la tilmaamayba malaa 5-6 sano maynaan qaban regional coordination meetingkii sababo jira darteed. Hase yeeshee kulle sanadkan bay noo suurto gashay. Waxaa ku xigi doona kii centralka ama kii coordinationkii guud ee wasaaraddu ay qabsan jirtay, isagana qorshaysanay 6da iyo 7da bisha November. Marka waxaan u baahanay inaynu wixii halkan laga discuss gareeyey inaynu kaana la geeyo oo uu noqdo agenda qayb ka mida waxyaabaha lagaga hadlayo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa xidhitaankii kulankan hadaladii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dadka iyagu samaynaya wax alaale wixii technical ah ee caafimaad, wax alaale wixii admin ah ee, maxaan ku dhahdaa, maamul ee caafimaad, inaynu ahaano dad technologyga cusub la jaan qaada, dadka samaynaya datada inaynu ahaano, dataduna inay ahaato xogta aynu inagu leenahay ee ay tahay mar walba inay gacanteeda ku jirto. Waxaa wasaaradda ka go-an inay capacityga ama aqoonta shaqaalaha wasaaradda inay kor loo qaado. Waana ogtihiinoo inta badan tababaradu way isdaba joogaan. Maanta aynu halkan joognana laba meelood bay wasaaradda caafimaadku ay uga socdaan shirar iyo aqoon isweydaarsiyo iyo, maxaan ku dhahdaa, meetingo kan oo kale ah. Waa nasiib wanaag iyadoo muddo aanay shaqadan coordinationku aanay dhicin in maanta ay dib u soo noolaato. Waana meelaha ay tahay inaynu ka ogaano dadka cid walba in bay og tahay. Haddaan markaa dadka la isu keeninoo qof waliba inta uu og yahay aanu odrhan oo dabadeedna la ogaan, Wixii harumarahe jira, meelaha wax ka qalloocan yihiin, dabeedna laga talin sidii loo toosin lahaa, lama helayo xogta dhabtaa, lama helayo. Dadka halbowlaha u ah ee xogtaa gacanta ku haya waa inta xarumaha caafimaadka joogta ee, maxaan ku dhahdaa, hogaamineysa xarumaha caafimaadka. Intaa iyo inta dhexe inay mar walba isgaadhaan oo ay iska warhayaan oo ay kulmaan waa arrin muhiima oo ay tahay inaynu hirgelinno. Waxaynu u baahan nahay shaqadeennu inay shaqo hufan ahaato. Dhibaatooyin laga soo sheeg sheegaa iminka way jiraan. Waxaa ugu badan waxaan aid diversionka la yidhaaho ee supplieskan la geeyo xarumaha caafimaadka. Mararka qaarkood waxaa dhacda sidii la rabay inaan loo maamulin, mararka qaarkoodna in suuqyada lagu arko meelo khaladaad ka dhaceenna waa jiraan, oo de markaynu inagu nahay aynu isu warhayno, meelo khaladaad ka dhaceenna waa jiraan. Raggu ha u bataan meelo xarumaha ay raggu ay team leader ka yihiin, haba u bataan. Maadaama ay xarun caafimaad oo hooyo iyo dhalaan ay tahay, waxay wasaaradda caafimaadku ay go'aansatay inay ilaa iyo inta la samayn karo ay ku dadaasho inay habluhu ay noqdaan team leaderada xarumaha caafimaadka, iyada oo wax badan la eegayo, iyaga oo la eegayo inay shaqada meesha taallaa iyagoo cid walba uga fara dhuudhuuban yihiin, iyadoo la eegayo habluhu inay inta badan nidaamkoodu inuu hagaagsan yahay. Waxa aynu ku dadaalaynaa mustaqbalka aynu doonayna xarumaha caafimaadku inay ay ahaadaan kuwo ay hogaamiyaan habluhu. Arrinkaas waa arrin soo noqnoqday una baahan in uu suulo oo uu meesha ka baxo. Waxaan markaa idinku dardaarayaa inay wax idin kordhaan, shirarka inaan loo iman in uun dano kale iyo habeendhaxyo iyo inaan loo iman, laakiin in laga faa'iidaysto shaqooyinka markaa lagu hayo, ama tababar ha ahaato ama aqoon isweydaarsi ha ahaatee, lagana wada qayb galo oo cid waliba ay aqoonteeda iyo xogta ay hayso iyo waaraagnimadeeda inay ku soo bandhigto. Waxaa inoo ballana inay wasaaraddu hormuud ka ahaato inay iyadu ay dhaqan geliso, hirgeliso shaqooyinka wasaaradda qaranku uu u xil saaray, oo ah axlaale wixii caafimaada mustaqbalka inay wasaaraddu mas-uul ka noqoto, iyaduna ay fuliso. Taasaa inoo ballana. Haddaynaan inagu xilkaa aynaan isu diyaarinna, partners kale oo third party ah ayaa mar walba shaqooyinka wasaaradda caafimaadka gacanta ku haynaya. Taasay tahay inaynu ka guuro. Wax badanna haddeer waa laga qabto horumara. Waxaanu rabnaa inaynu joogtayno, inaynu proof garayno inaynu nahay dad ku filan shaqooyinka ay qaranka iyo dastuurku u xil saaray, inaynu mar walba proof garayno.